الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Darsigeena caawa waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 188aad ee suurat albaqara. Walaa ta'kuluu, alla wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum xoolihiina ha cunina, baynakum dhexdiinna, bilbaatili xaqdarra ha ku cunina, wa tudluu walaa tudluu ha u geynina, bihaa xoolihii oo ha raaricinina, ila alxukaami kuwa garsoorayaasha garqaada ha u geynina, lita'kuluu si aad u cuntaan darteed, fariiqan qayb ama gabal oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah, si dadka xoolahooda qayb ka mid a aada u cuntaan, kuwa garsoorayaasha ee garqaada xoolihii ha u raaricinin oo ha u geynina, bilismi dembi si aada ugu cuntaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin inay dembi tahay. Aayaddii hore, aayaadkii hore waa kii lagaga soo warramay sawmka lagaga soo warramay, halkanna waa dhaqaale xoolihii wey. Kadib gadaasheedana waxaa imaan doona aayaadkii xajka ka warramay, yacni axkaamtii xajka ayaa la gudageli doonaa. Marka dhaqaalihii baa waxaa la kala dhex geliyey laba rukni oo arkaanta islaamka ka mid, xajka iyo macnaha waxa weeyaan sawmkaa la kala dhex geliyey. Ahmiyadda uu dhaqaaluhu leeyahay iyo qorshayntiisa iyo mabaadi'da ku saabsani ahmiyadday leedaha laga qaadanaya, wax sahlan inaysan ahayn oo si fudud qorshayaal inta laysaga dejisto diinta laga hoos bixi karo. Aayadda marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xoolaha dadka xoolihiina ha cunina dhexdiinna ah. Amwaalakum amwaalakum waxaa laga wadaa muslimiintiiyow qaarkiin qaarka kale xoolihiisa yuusan xaqdarro ku cunin, sidaasaa macnaha laga wada. Xaqdarradu waxay noqonaysaa xoolaha muslimka haddaad weji aan sharcigu bannaynin ku qaadato waa xaqdarro, raalli baa ku noqdaa dura. Haddii aad raalli isagoon raalli ahayn ka qaadato, naftiisu aysan oggolayn, xaq horena aadan ugu lahaynoo ama dayn aad ku leedahay aysan ahayn, ama zake lagu lahaa aysan ahayn oo naftiisu aynan raalli ku ahayn oo saa kaga qaadatahay, waa xaaraam, xaqdarro wey. Waxaa kaloo xaqdarra magaca doonta aduu ku magacow. Waxaa kaloo iyadana xaqdarraa haddii uu raalli kaaga yahay laakiin wejigaad ku qaadatay uusan sharcigu ogolayn. Ma ujeeda? Masalan waxaad ka iibisay khamraad ka iibisay, qaad baad ka iibisay, ama sigaar baad ka iibisay, khinziir iyo doofaar baad ka iibisay, raalli buu ku yahay isagaa rabo, maca daalika xoolihiisa kuma bannaana, xaqdaraad ku qaadatay. Saa daraaddeed buu nabigu sal alla alay wasalam wuxuu xarimay oo uu reebay mahru lbagyi wa xulwaanu lkaahin, midka macnaha wax falfala ama kitaabta fiirfiiriya, qoladan suxarada waxa ay qaataan ee ay ku qaataan shaqada iyada nebigu waa reebay salawatullahi wasalam, waa xarimay. Naagta zaaniyadda ah waxay qaadatana nebigu waa xarimay salawatullahi waslamu caleyh ila aakhiri. Marka sidaas weeyaan, raalli ha kaaga ahaado sharcigaa diiday, ridihiisa waxaa ma anfacay, ridihiisa waxaa la ictibaarinaya wixii sharcigu ogolyahay. Sidaas wey. Marka xaqdarro xoolihiina ha ku cunina, saasuu rabbi ilaahi subxaana wa tacala. Wa tudluu biha ila alxukaam, qaababka marka loogu cuno xaqdarrada mid ka mid ah la tilmaamayo inaad qolyaha gar qaada ama garsoorayaasha la yidhaahdo, qolyaha iyo maxaakimta inaad la aado oo aada u geyso markhaatiyo beena iyo intaad foojari iyo faalisa u samaysato.
Inaad ama dhaarba aad macnaha wax way ula qasato xoolaha inaad marka sidaa ku qaadato, si xaakimku uu kuugu gooyo oo uu kaaga reebo ruuxan ku daba socdo. Xukaamta ha ka dhiganina iyo maxaakimta mid aad yacni xoolihiinna sababkii aad ku cuni lahaad aad ka dhigataan. Taasi macnaheedu waxa weeye, haddii maxkamaddu ay go'aan gaadho oo inta markhaati been ah ama dhaar been ku salaysan inta ay mariso, iyadu ilaan wixii u muuqdan bay markaa wax ku xukumi, ay xugum qaadato, qaadiga ama xaakimka xukumkiisu sharciga waxba kama bedelo. Macnaha waxa weeyaan, haddii aad intaad wax farsamayso ood wax isku gungunadood been samayso, sidaa wax lagugu xukumo, ma aha in maxkamaddu wax kugu xalaalayn karto ama xaaraam ama wax xalaala ay xarimi karayso ma aha. Sidaasi waa sida raajixa ah, axaadiista nabigaana kutusaysa salawatullahi wasalaamu calayhi. Xadiidkii yaani qaarkiin inaad waad iisoo imaanaysaan idinkoo ishaysta buu nabigu salawatullah xadiis ku leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaarkiinna qaarka kaleeto wuu ka aftahansan yahay oo xujada sheegashadeeda iyo doodda waa kaga fiicay. Inaan marka dooddaa iyo xujada intaan fiiriya aanu xukumaa laga yaabaa ninkii marka xaqa walaalkii aanu xukumow, waxaad ogaataa qayb naaran kuu gooyey buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan kuu xukumay waa qayb naara. Marka maxkamad baa iisoo goysay iyo dowlad baa iisoo xukuntay, walow dowladdaasi maxkamadaasi mid islaamiya ha noqotee, waxba kama bedesho sharciga islaamiga macna saas wey. Marka xoolihiina ha u geynina qolyahaas, xoolaha dadka idinkoo doonaya inaad ku goosataan, saas macnaha wey. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaatili xaqdarra ha ku cunina, sharcigu si uusan oggolayn ha ku cunina. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin, ruux muslim xoolihii ma bannaana ilaa naftiisu inay dhiib ku tahay oo macnaha ogol yahay mooyaane. Ogolaanshahana waxaan idhi waa inuu sharcigu hortii oggolaaday. Wa tudluu walaa tudluu ha raaricina. Idlaaga waxaa la bimacna alirsaal, asalkiisana waxaa loo isticmaalaa wadaanta marka ceelka lagu sii daayo ayaa la yidhahdaa adlaa dalwahu, doontiis macnaha wadaantiisii buu raariciyey, saasaa la yidhahdaa asalka. Marka watudluu walaa tudluu ha raaricninoo ha u geynina bihaa xoolihii ila alxukaami qolyaha garqaada ee maxaakimta iyo qudaadda ah kuwa ha u geynina, lita'kuluu si aad u cuntaan darteed fariiqan gabal oo min amwaali innaasi xoolaha dadka ka mid ah bilismi dembi si aad ugu cuntaan. Yacni idinkoo u badrheerhaya xoolaha dadka inaad goosataan oo maxkamaddu idin goyso darteed idinkoo raba ha u geynina. Walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtiin arrinkaa isaga oo xaaraam inuu idinka yahay uusan idin bannaanayn, xaqdarro xoolaha dadka ha ku cunina buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Marka waxaa soo gelaya xaqdarradaasoo dhan, yaani ribadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa bakshiishkii iyo laaluushkii baa soo gelaya, boobkii baa soo gelaya, tuugnimadii baa soo gelaya, bililiqadii baa soo gelaysa, waxaasoo dhan macnaha wax weeyaan xaqdarro wey, macnaha baatilkaasi soo gelaya. Halkan waxaa laga gudagelay axkaamtii xajka ilaa darsiga caawa gabagabadiisa lagu dhowaado, ilaa darsiga habeen dambe insha allahu tacaala, yani axkaamta xajka qaybo ka mid ah ayaan ku jiri doonaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan, bisha dhalanaysa iyadoo sida qaansada oo kaleeta a dhalanaysa ayay kaa warsanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bishii bilihii mawaaqiitu waqti bay linnaasi dadka u yihiin, waa waqti dadkay waqti u yihiin, walxaji xajkana waqti bay u yihiin, dadka iyo xajka ayay waqti u yihiinoo yaani waxa weeyaan wax ku qorshaysta. Walaysa ma uusan ahaanin albiru wanaaggu ma aha bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa inaad dhabarka ka soo gashaan, guryaha inaad gadaal kaga timaadaani biriga Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wax ka a ma aha. Walaakina albira baariguse man ittaqaa waa cidda alla ka cabsata, cid Ilaahay raaca jidkiisa, kaasaa baariga la yidhahda. Wa'tuu imaada albuyuuta guryaha wax imaada oo min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala. Wattaquu llaha alla ka cabsada, taasaa laydinka rabaaye, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Waxay aayaddu kusoo degtay baa la leeyahay, nebigaa la warsaday salawaatullahi wasalaamu calayh, nebiyow belbilaha nooga warran. Ahillada waa jamcu hilaal, Hilaalka waxaa la yidhahdaa bishu markay dhalato oo ayna weli dayax noqonin ayaa hilaal la yidhahdaa. Marka bilahaasaa nebiga laga warsaday, markay bilaabanayso bishuna yaani sida qaansadoo kale u godanta, kadib markay muddo joogto gabagaboobaysana iyadana meeshii bay ku noqon. Bal nooga warran baa lay nabiga ilaahi, maxay tahay daahiradaa iyada ah? Nabigu Ilaahi subxana wa tacala marka aayaddana soo dejiyey, ma yahuud baa nabiga weydiisay mise muslimiin baa weydiiyey? Labadaba waxa weeyaan riwaayad jira wey. Riwaayad macnaha waxa weeyaan mufasiriintu ay soo arooriyaan. Nebiga waa la weydiiyey, aayaddana marka lagaga jawaabay. Marka jawaabta la siiyey waxa weeye, ma aha in la yidhi bishantaa taqaansada ee iswareejinaysaa ee haddana buuxsamaysa haddana dib meesheedii hore ugu noqonaysaa sidaa iyo sidaa iyo sidaas weeyaanoy ka samaysan tahay lama dhihin oo miday weydiiyeen. Laakiin waxaa loogu jawaabay xikmadda iyo maslaxada ku jirta middaa inaad weydiisaan baa na fiicnaan yaa fiicnaan lahayd baa meesha ku jirta. Middaa inaad dhankaa su-aasha u jeedisaan taasaa dan idinku jirtaa. Laakiin bishan waxay ka samaysan tahay iyo waxay kolba saa la noqonayso waxa idin yaalla macnaha ama faa'iido weyn idinku jirto ogaanshaheeda ma aha. Saasaa macnaha meesha ku jirta. Maslaxada ku jirta bisha waxa weeye Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala dadka ayay wakti u tahay iyo xajka, macnaha dadka cibaadaadkooda bisha ayaa wakti looga dhigay. Bilaha soonkii baa ku xidhan, oo xajkii baa ku xidhan, oo zakadii baa ku xidhan, acmaashii baa ku xidhan. Ma arkaysa? Waxaa ku xidhan mucaamalaadkoodii iyo noloshoodii baa ku xidhan. Waa jadwalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qorsheeyey tacaamulka dadka lagu qorsheeyey. Yacni waxaa soo gelaya oo macnaha waxa weeyaan imaanaya kafaarooyinka oo kaleeto. Markaad kafaaro gudayso wakti baa lagu xadidaa. Waxaa soo gelaya masalan waktigii xajka sidaan hadda sheegno oo kaleeto, mucaamalaadka ibni aadamka, haweenka iyo ciddadoodii, uurkii, ma ujeedaa, waxyaalihii la kala kiraysanayey, ballamihii la gelayey, kulli waxaasoo dhan macnaha waxa weeyaan ayaa soo gelay. Nolosha dhanba waxa weeye waa qorshe Ilaahay idiin qorsheeyeyo, jadwalkaasay macnaha ku kala socotaayoo tacaamulkiinnii iyo cibaadaadkiinnii baa labaduba xikmadda loo dejiyey ay tahay inaad ku garataan macnaha. Litaclamuu cadada asiniina walxisaaba oo kaleta macnaha la mid. Yani Ilaahay wuxuu saa u yeelay inaad xisaabta garataan, sanadahana aad garataan, macnaha inaad sanadahana garataan, xisaabtana aad ku garataan. Xikmaddaa weyn baa marka ku jirta Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Kadib baa haddana waxaa laga jawaabay arrin ay rumaysnaayeen nimanka ansaarta la yidhahdee reer Madiina ayaa waxaa la leeyahay waxay samayn jireen markay xajka aadaan oo soo gutaan oo guryahooda ay ku soo laabtaan, yaa waxaa caado u ahayd oy rumaysnaayeen in haddii ay ku soo noqdaan, hadday gurigii markay ku soo laabtaan iridda inayna ka soo gelin, guriga gadaal gadaal in lagaga yimaado. Caadaadku marka horey bilaabanayaan wax unbaa keena, laakiin gadaal dambe xataa macnihii keena waa la halmaamaa, bulshada xataa waa halmaanta. Caadada keliya taa soo har, caada noocaasoo wax keena xataa aan la garanaynin oo weynaatay bay lahaan jireen. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala caadadii iyada ahayd yidhi iska dhaafa, guryaha ka soo gala aayad iridda kaga imaadee, laakiin guri gadaal lagaga yimaado oo yaani dib inta laga soo galo meeshaas laga duleeshado oo halkaa laga soo galaay macno weyn ma laha. Biri iyo taqwo iyo wanaag haddaad rabtaan iyo camal saalix ood Ilahay ugu dhowaataan waa taqwo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin amray inaad la timaadaan, wuxuu idinka reebay inaad ka reebsantaan, taasaa laydinka rabaa mooyaane. Laakiin guri gadaal laga soo galay macno weyn ma keenin. Guryihiinna aayad iriddaa idiin sahlane, iriddiinna aayara ka soo gala wey macna. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebigo cani ilahillati, bilihii dhalanayay bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya iyadu mawaaqiitu waqti bay linnaasi dadka u tahay, waa waqti dadka iyo walxaji xajkii bay waqti u tahay. Linnaasi walilxaji, dadkii mucaamalaadkoodii iyo wax tacaamulkoodii bay u tahay waqti, xajkoodiina waqti bay u tahay. Walaysa albiru wanaaggu ma aha laydinka doonayahay bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryihii min duhuurihaa xaggooda dambe inaad ka soo gashaan. Wanaagga Ilahay idin diray kaama, wanaagna lama dhaho kaas. Walaakina albira baariguse ruuxa baariga ee birigii la rabay la yimidi man ittaqaa waa cidda Alla ka cabsata subxaana wa tacaala, oo wuxuu ka reebayna ka hadha, meeshuu u dirayna u dirsama, kaasaa la yidhahda. Wa'tu lbuyuuta guryaha imaada min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala, albaabada kaga imaada oo Waxba duleelka gadaal aad ka duleelinaysaan iska daaya, macno weyn ma lehe. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Yacni liibaantu waxay ku jirtaa rabbi, liibaanta waxaa la yidhaahdaa waxaad ka cabsanaysana inaad ka badbaado, waxaad yididiilanaysayna inaad gaadho, taasaa la yidhahdaa macna. Yacni waa liibaan. Liibaantaas marka waxaad ku gaadhi kartaan waa taqwada Rabbi subxaana wa tacaala oo diintiisood qaadataan ah, taasaa macnaha waxa weye aad ku gaadhi karta. Marka taa raadiya, laakiin guri dabada laga soo galay macno male wey macnaha. Waqaatiluu macnaha sidii jihadii hadda markaynu soo marayna, macnaha waxa weye qiblada markii laga hadlayey waa kii lagu yidhi yani laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi, inaad ama qorax udhac ujeesataan ama qorax ka soo bax, macno weyn ma keenaysaa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan meel uun inaad iskaga dhegto caado weynaatay aad iskaga qallaftahay, waxaasi wax maaha. Diin waxaa la yidhahdaa oo Rabbi loogu dhawaadahay waa wax sharcigiisa ku yaalla wey. Sharcigiisa waxa ku yaalla oo kitaabka ku yaalla ama sunno nebi oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi laga soo gaadhay, kaasaa Rabbi loogu dhawaadaa. Laakiin labadaa waxaan lagu haynin ruuxii alle ugu dhawaadaayo waxa weeyaan waa bidco wey. Bidcadaasina waxa weeyaan biri ma ah, biriga la rabaayo kaa maaha, ama caado iyo adigu awowye ka soo gaadh, ama macnaha waxa weye mid culimo isku sheegayaba ha kuu sheego, sal hayna isku lugoyni. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuuna. Meelo kale inoogu imaan doontaa liibaanta kulligeed inay Ilaahay taqwadiisa ku jirto. Waxaa loo deliishadaa aayadda walxajida, waxaa deliishada culimmada qaarka qaba in bilaha oo dhan la xajin karo, bilaha oo dhan in xajka la xarman karo, oo ayna ku koobnayn saddexda bilood ee Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija. Bilaha ka horreeya xataa sanadka waktigaa doonto in yani la xarman karo xajka oo la xidhan karo. Culimada qayb qabta ayaa deliishanay, maxaa yeelay bilihii oo dhan baa waxaa la yidhi walxaji, saas macnaha wax way u deliishanayaan. Laakiin waa istidlaal aanu imaan doono insha Allahu tacala in laga xoog badan yahay. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Markii xajka wax yar laga taabtay oo bilihii laga warramay, waxoogaa caadadaasna la radiyey oo meesha laga saaray, ayaa hadda jihaadkii laga hadlaya. Aayaadkan waa qayb iyaguna jihaadkii bay ku saabsan yihiin. Xajkii baa mar labaad dib loogu laaban doonaa marka. Waqaatiluu, dagaalama. Taasi macnaha waxay kutusaysaa ayadana inay qeyb weyn ka tahay qeybta difaaca la yidhaahdo ama jihaadka la yidhahdo ama xarbiga la yidhaahdo, diinta islaamka qeyb weyn oo ka mida wey. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan waa rukniga lixaad ee arkaanta islaamka ka mid. Shanta xadiidka nabigu sheegay ka lixeeye waa jihaadka yidhahda. Saasaad marka garanaysaa inuu islaamku shumuuliye leeyahay, cibaadaadkiisa iyo dowladdiisu iyo dhaqaalihiisu ma kala baxsana, waa isku dhex jiraan. Sidaas way macnay. Macnaha aan fahanay ma aha oo qeyb la yidhahdo cibaadaad uun islaamkii aan ku soo ururinay, macno qur'aanku si toosa uga hor imaanaya wey iyo xadiiska nabigu sal lla alay slam. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku dagaalama. Alladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamay, kuwa idinla dagaalami kara ee dagaalka geli kara la dagaalama. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo kuwa aan dagaal geli karin hallaynina. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecle almuctadiina kuwa xadgudbe. Intaad dagaal ku jirtaan xadgudubka iska ilaaliya. Waqtuluuhum, laaya gaaladii, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba, waktigaad isheshaan iyo meeshaad ku aragtaanba laaya buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen, meeshii ay idinka caydhiyeen oo Maka ah, Makadii ay idinka caydhiyeen oo idinka saareenna intaad ugu tagtaan ka bixiya, ha ka qaxeen. Waalfitnatu, fitnada oo diinta dadka laga fitneeya iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ayaa ashaddu daran min alqatli, dilka. Dilku waaba dhibe, maxaa dadka loo amrayaa loo laynayaa? Fitnada iyo shirkigaa ka weyn oo ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, masaajidkii alxaraami ee xurmada laha. Haddii meeshaasi arrinku uu noqdo, meeshaa dagaal ha kula gelina. Xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi dhexdiisa ilaa idinkula dagaalamaan. Hadday masaajidka dhexdiisa idinkula dagaalamaan iyo xaram kula dagaalama, haddiise laakiin ayna idinku bilaabin ha ku bilaabina. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika sidaasuu jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkoodu yahay. Fa in intahaw, haddii ay hadhaan oo gaalnimadii ka hadhaan oo ay islaamaan, Ama jizye ay oggolaadaan, fa ina Allaha alle ghafuurun waa midkii dembi dhaafa, raxiimun oo naxariistow. Markaa ka daayo wey macnaha dagaalka. Wa qaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa aan laga helin fitnatun wax shirki ah, gaalnimo ama dad muslimiin oo diintooda laga fitneeyo ilaa laga waayo la dagaalama rabbilahi subxana wa tacala. Oo wayakuuna ilaa uuga ahaado addiinu, diinka iyo dhaqanku ilaa uuga ahaado lilaahi ilaahay keliya, diinta Rabbi ilaa ay ka sara marto diimaha kale iyo dhaqamada kale kuwada. Fa in intahow haddii ay hadhaan oy gaalnimadii ka hadhaan ama ay oggolaadaan inay jizye bixiyaan, falaa cudwaana wax xadguduba ma jiro ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooyaane. Markaa dulmigii waa ka hadheen, xadgudubka ka daaweeye macna. Aayadda hore waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waxaa la leeyahay horta jihaadka ama qitaalka sharciga ah ee diinta islaamku ay jirin maraaxil badan buu soo maray. Marxaladii hore wuxuu ahaa ma banaana in la dagaalamo, facfu canhum wasfax, waa inaga soo maray. Ma banaana in muslimiinta waxaa la yidhi yaani waxa weeyaan cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado, tarbiyadii nafsigaabaa loo diray, jihaadka iyo dagaalkan iska daayla. Waa intay Maka joogeen, Maka markay joogeen. Markay Madiine tageen ayaa markaa kadib loo ogolaaday in ay dagaalami karaan oo wax iska celin karaan. Aayaddii marka ugu horraysay loogu oggolaaday weeyaan bay leeyihiin mufasiriinta qayb ka mid a aayaddan, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Qolana waxay leeyihiin maye, aayad kalea ka horrayso loogu oggolaadayo, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaddaasaa macnaha loogu oggolaaday, yacni waxaa loo idmay kuwa yacni lala dagaalamayo in ay isdifaacaan oy dagaalamaan baa loo oggolaaday dulmiga lagu sameeyey dadka, in la dulmiye dadka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay la dagaalamo, jidka Ilahay ku dagaalamo. Macnaha waxa weeyaan waxaad u dagaalantaan fii sabiili illah, waxaa laga wadaa liiclaa'i kalimat illah, wadaniye iyo ma ujeedaa yacni qabiil iyo waxaasoo dhan meesha yaysan soo gelin. Ha noqoto liiclaa'i kalimat illaah, ama xanaaq iyo ciilku qabtay, ama macnaha xamiye iyo masayr iyo macnaha ficillo kugu dhalatay, ama ma ahe ha lagu sheeg sheego, kullu daalika meesha ha ka baxa. Waxaa iyaguna soo gelaya yacni waxa la yidhaahdo wadaniya. Wadaniya islaamku waa kala gedisan yihin. Waddanka islaamku waa ictibaariyaa, laakiin wadaniyada iyo islaamka jihaadka sharciga waxay ku kala gedisan yihiin. Jihaadka sharciga wuxuu ku socdaa mabda' buu xambaarsan yahay, mabda'aana waddan ma laha. Meel alla meeshii ay gaadhaanba waa ka sii soconaya, waa sii fidaya, waa la sii wadaya. Wadaniyadu laakiin waa buqca yar oo ruuxaasi rumaysan yahay, ayadaa hadduu ku guulaysto wabillahi tawfiiq, intaasaa ugu dambaysa barnaamijkiisa. Marka waxa weye farqun bayna alwataniya oo maanta macruufa iyo islaamka, macnaha waxa weye maqaasidu jihaadka. Marka dagaalamaa la leeyahay, jidka Ilahay ku dagaalama, Ilahay dartii u dagaalama, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, hana xadgudbina bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayadda marka culimada qayb ka mid a waxay leeyihin mufasiriinta waa mansuuqa. Waa mansuuqa waxay noqonaysaa baa la leeyahay markay noqoto macnaha yacni aayadda lagu fasiro kuwa idinla dagaalamaya dagaalka idinku bilaabaya uun la dagaalama, oo macnaha waxay noqonaysaa jidka Ilaahay ku dagaalama, waxaadna la dagaalantaan uun kuwa idinla dagaalamaya ee colaadda idin haya. Qolada ama nabadgelyada aad dhigateen ama dagaalba hadda aan idinku haynin iska dhaafa. Sidaa marka la yidhahdo aayaddu waa mansuukh, oo waxaa nasakhaya aayadda ah waqaatilu lmushrikiina kaafa, say u idil yihiinba la dagaalama, say u idil yihiin la dagaalama, aayaddaasa macnaha nasakhaysay leeyihin. Macno kalaa jiro culimmada qaar ka mid oo marayaa jira, aayaddu waa muxkamay leeyihin, xukumkeedu weli waa joogaa ee mansuukh maa. Waxay marinayaan iyaguna aladiina yuqaatiluunakum baa waxay ka dhigayaan kuwa dagaalami kara, kuwa dagaalami kara, oo macnaha waxay noqonaysaa dadka hubka qaadi kara ee goobta tegi kara ee dagaal geli kara, kuwa uun la dagaalama. Kuwa aan dagaalami karin sida carruurta iyo haweenka iyo ruhbaanta iskaga jira sawmacaadkooda iyo kanaa'ista iskaga cibaadaysanaya, iyo odayga iyo duqda weynaatay ee ra'yi iyo dhaqaalo iyo awood midna aan meesha ku biirin karin, kuwa iyaga abaa macnaha loola jeedaa, ayaga hallaynina.
Laakiin inta hub qaadi kartee dagaalami karta la dagaalama. Macnaha haddii aayadda lagu fasiro waa saxiix weeye, waana muxkamay noqonaysaa, xukunkeedu baaqi wey, mansuukh ma aha. Sidaana mufasiriinta qaar ka mid a maray. Aladiina yuqaatiluunakum kolba macnaha aad ku fasirto ayay noqonaysaa macnaha. Haddaad tidhahdo kuwa hubka qaadi karee dagaalami karana, waxay noqonaysaa aayadda xukunkeedu inuu musbat noqdo oo kuwa aydaan markaa laynaynin waa kuwa aan hubka qaadi karin ee dagaalami karin. Axaadiis fara badan oo nabiga ka sugan baana diidaysa dadka noocaasa in la laayo. Haddaad tidhaahdo kuwa idinla dagaalsan ee cadaawadda aad isu haystaan kuwa uun la dagaalamana, mansuukhay noqonaysaayoo gaaladoo dhan la wada dagaalama aayadda odhanaysaa nasakday markaa macnaha. Walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiina. Ictidaagaasi waxa weeye labadii tafsiir buu u kala noqonaya. Haddaad tidhaahdo dadka hubka qaadi kara uun la dagaalamay macnihii sii hore aad ku fasirto, ictidaagu marka waxay noqonaysaa kuwa aan hubka qaadi karin ood macnaha waxa weeyaan aad laysaan, sida macnaha kuwaan hadda sheegayna carruurtii iyo haweenkii iyo kuwii la socday. Haddii aad aayadda ku fasirto kuwa cadaawaddu idinka dhaxaysa ee dagaalka idiin haya kuwa uun la dagaalama haddaad tidhahdana, ictidaagu wuxuu noqonayaa kuwa aan dagaal idinka dhaxaynin ee gaalada qaybaheeda kale ah kuwaasoo lala dagaalamay noqonaysa. Walaa tactaduu, labadaa macnaha waxa way tafsiir bay u kala noqonaysa. Intaa kadib buu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu camimay dagaalkooda. Meel alla meeshaad ku aragtaan ba la dagaalama iyo waktigaad aragtaan, meeshay idinka saareenna ka saara. Meeshay idinka saareen waxaa laga wadaa dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka laga caydhiyey ka qaxay. Shalayto sidii ay Maka idinka caydhiyeen maanta awood haddaad u hesheen ka qaxiya. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh sidaasuu yeelay. Markuu meesha la yidhahdo Maka furtay sanadkii sideedaad, gaal waa u diiday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wax islaama iyo waxay u qaybsameen wax carara, sidaas way macnaha. Marka meeshay idinka bixiyeen oo Maka ah halkaa ka saaroo ha ka qaxaan. Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Waxaa lagaga jawaabayaa baa la leeyahay dagaalka ayay ku eedeeyeen nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa. Waxay yidhahdeen nebinimaad sheeganaysaan oo islaamnimaad sheeganaysaan oo dad Ilaahay naxariistiisa xambaarsan oo diin wadaad sheeganaysaan, haddana waxa weeye dadkii baad tirtiraysaan oo dhiig baad gelaysaan oo waxbaad dhammaynaysaan. Maxay tahay arrinkaas? Waxaa lagu yidhi waalfitnatu ashaddu min alqatli. Waxa ay ku jiraan oo gaalnimada ah iyo beytka Ilaahay ee dadka u diidayaan iyo muslimiinta intay ciqaabaan oo cadaadiyaan diintooda ay ka fitnaynayaan, midaasaa dilka ay sheegsheegahayaan ka weyn, wax ka weyn bay ku jiraan. Marka waa akhafu dararayn. Dagaalkan waxaa loo gelayaaba dararkaa iyo dhibkaa weynay ku dhex jiraan baa lagaga saaraya. Sidaas macnaha waxa weye jawaab wey. Marka waalfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada marka waxaa la odhan karaa waa shirkiga iyo gaalnimadii mabda'a baatilay ku sugan yihi. Waxaa kaloo la odhan karaa fitnadu waa muslimiinta ay diintooda ka cadaadinayaane ay ka fitnaynayaan gaalnimada ay macnaha waxa weye u celinayaan. Macaanidaaba macnaha waxa weye waa lagu fasiri karay. Fitnada ayaa marka qatliga ka weyn. Marka ruuxa in la dilo oo uu dhinto ayaa macnaha dhaanta inuu diintiisa ka fitnoobo. Aayaddan iyo aayad kaloo la imaan doona ayaa daliilu insha Allahu tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi meel alla meeshaad aragtaan eed ku aragtaan ba la dagaalama, ayaa waxaa la soo reebay meel ka mida meelihii oo ah macnaha waxa weeye xaramka. Xaramka isaga ha kula dagaalamina inay iyagu gacanqaadka idinkala horreeyaan mooyaane. Hadday iyagu idinku bilaabaanse yani la dagaalama, abaalka gaaladu noocaa weeyaan. Sidaa markii la yidhahdo aayadda qaybteedaasi walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh iyo xaramka dhexdiisa gaalada lagulama dagaalami kara miya mise waa lagula dagaalami karaa? Aayaddu waa mansuukho qaar baana culimmada ka mid oo waxay leeyihiin markaa waa lagula dagaalami karaa oo meel walba xaytu wajadtumuuhum ama xaytu taqiftumuuhum aayaddaasaa nasakhayso, meel alla meeshaad ku aragtaan ma kula dagaalama. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo aayadda qaybteedan tadaata walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum, waxay khasisaysaa oo ay soo reebaysaa aayaddii meel walba kula dagaalama ahayd xukunkeedii guud qayb ka mida ayay ka soo saaraysaa oo khasisaysaa. Sidaa daraaddeed xaramka dhexdiisa lagulama dagaalami karo ilaa inay iyagu dagaalka bilaabaan mooyaane. Sidaasaa ka fiican oo laga dhigo aayadda horena caam laga dhigo, midana khaas laga dhigo, macnahaasaad moodaa inuu ka fiicay. Waxaana macnaha xoojinaya oo aayadduna muxkamay noqonaysaa, mansuukha markaa ma noqonayso. Waxaa kaloo xoojinaya xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh Markuu xaramka galay oo Maka qabsaday, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: inaha lam taxilla liaxadin qablii wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaari, buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Ruux iga horreeyey inuu dhexdeeda ku dagaalamo looma ogolaanin buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Anigana saacad maalmaha ka mida baa la ii ogolaaday inaan ku dagaalamo, kadibna xurmadeedii bay dib ugu laabatay buu nabigu adeed buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa ku yidhi: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii, koox ummadayda ka mida ka zuuli mayso inay xaqa ku dagaalamayso, oo nin alla ninkii khilaafaayo uusan waxba ka dhimaynin, ayaduna Ilaahay subxaana uu garab istaagayo ilaa qiyaamadu ay ka timaado. Koox noocaasa la waayi maayo buu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weye jihaadku fii jamiici alayaam wa fii jamiici alazminati waa mashruuc weeye, gaayadaas ilaa laga gaadho oo diinka Rabbi uu kor noqdo, dhaqanka oo dhan iyo mabaadi'duna tiisa ay noqoto, kitaabkiisa loo soo laabto, xaddaasuu Rabbi ku xidhay subxana wa tacala. Hadday markaa gaalnimada ka tagaan, ayaga daatadooda looma jeedina, mabda unbaa laga saarayay, bas way markaa ka hadhan. Waqaatiluuhum, la dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay kula dagaalama, alla dartii ula dagaalama. Alladiina kuwa la dagaalama yuqaatiluunakum, idinla dagaalami kara. Oo markaa waxaa baxaya carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii iska cibaadaysanayay. Ama aladiina kuwa la dagaalama yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya ee dagaalkiina heeganka u ah, kuwa markaa waxaa baxaya aan idin markaa dagaalkiina diyaar u ahayn oo gaalada inteeda kala. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo ha laynta haweenka iyo carruurta layntooda ha ku xadgudbina, waa macnihii hore. Ama ha ku xadgudbina laynta aada laysaan iyo dagaal aada la gashaan kuwa aan dagaalkiina diyaarka u ahayn ee gaalada qaybaheeda kala. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba alla ma jecla subxaana wa tacala. Dardaarankaa nabigeenu salawaleyh ciidan markuu diray oo u dardaarmi jiray, xadgudubkaasi macnaha waxaa ka mid a muslada iyo suura xumaynta. Ruuxa markaad disho dhagaha laga gogooyo ama sanka laga gooyo, suuradiisa la xumeeyaayo ma banaana sharciga. Dadka hadda aan sheegnayna nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waa dardaarmi jiray, aan la laynin buu odhan jiray. Maxaa yeelay dadkaasi yani dad dagaalami kara ma, allahuma inay dagaalka soo galaan mooyaane. Haweenaydu hadday dagaalamto, ma ujeeda, oo ka macnaha curyaankaa uu dagaalamo oo dagaalka uu ka qayb qaato oo sahaydii iyo dadkii dhaawaca qaaditaankiisa iyo barnaamijka hadday soo galaan waa la layn, ma ujeeda, waa lala dagaalami, waa dagaalamaya. Laakiin hadday meelahoodii iska joogaan oo dagaalka aysan ku jirin oo la qabto xataa, yani waxa weeyaan in la adoonsado ama macnaha la iska sii daayo wax saas oo kaleetaa mooyaane halaynina la leeyahay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina. Waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba, meel alla meesha aad ka heshaanba ku laaya. Waxaa khasisaysa baa nidhi aayadda dambe ee leh xaramka mooyaane. Xaramka isaga hadday joogaan dagaalka ha ku bilaabina inay iyagu idinku bilaabaan mooyaane. Wa akhrijuuhum, saara oo ka bixiya oo ka bixiya, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen oo Maka ah. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga iyo diintoo dadka laga fitneeyo oo laga hor istaago ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa ilaa idinkula dagaalamaan, ayagu inay dagaalka idinku bilaabaan mooyaane. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo dagaal idinku bilaabaan, faqtuluuhum, la dagaalama, laaya. Kadalika sidaasu jazaau lkaafiriina, abaalka gaaladu waa noocaas, in layska difaaca macnaha. Fain intahow, haddii ay ka hadhaan oo macnaha xumaantood dagaalkii hadday joojiyaan, fa ina Allaha alle kafuurun, waa midkii dembi dhaafa, raxiimun oo naxariistow. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, wax fitna ah, dad diintooda laga fitnayo muslimiin ah, ama shirki inta laga waayayo iyo kufri iyo mabda' baatila iyo dimuqraatiyada la dagaalama way macna. Wayakuuna, ilaa uu ka ahaado, addiinu, diinku, lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Diinka macnaha muctaqadka ummadda iyo dhaqankooda iyo dastuurkooda ilaa uu diinta alle ka noqdo, diimaha kale oo dhan meesha ka baxaan oo ta alle ay kor noqoto, ilaa heerkaa laga gaadhayo la dagaalamo. Fa in intahaw, haddii ay hadhaan oo arrinkaa ay ka reebtaan ama islaamnimo ay islaameen ay ku reebtoomaan, Ama jizye iyo gibir ay oggolaadaan ay ku reebtoomaan, falaa cudwaana, wax xadguduba ma jiro ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta mooyaane. Marka waxa weeye ka daaya ayaga, markaasi waxa weeyaan xadgudubka ka daaya, daalim unbaa xadgudubka iska leh. Marka aayadda qaybteeda walfitnatu ashaddu min alqatlidaas waxay daliil u tahay oo ay jawaab u tahay barnaamij hadda reer Yurubku ay aada uga dhawaajiyaan oo islaamka ay ku tilmaamaan waxshiya, wax la yidhahda dugaagnimo. Jihaadkan iyo dagaalkan iyo macnaha weerarkan kadaata waa wax waxshiya. Sidaa daraaddeed qaybo badan oo muslimiinta ka mid a, bal mufakiriin isku sheegay, ayaa intay fikraddaa qaateen baa waxay yidhahdeen islaamka asalkiisaba waa difaac, difaac mooyaane hujuum maba lahaba, wixii soo weeraran bu iska difaaca. Waa fikrada reer galbeedka xaggiisa ka timid. Sidiisaba dagaalku ma aha, looguma talagelin in nufuus la bixiyo, maqsadka weyn maaha. Maqsad taasi waa wasiilo daruuro uun meesha yani waxa weeyaan martay weeyaane, laakiin maqsadku waxa weeye khalqigan Ilaahay keyrkii caabudaya in la badbaadiyo. Ayaga lafahooda dartood baa loola dagaalamaya, maslaxatooda darteed baa loola dagaalamaya, ee laakiin in iyaga in la burburiyo ama naftoodaba loo qoonsado, taasi waxa weeyaan un way ka fursan weyday mooyaane, haba yaraatee maqsadku ma aha. Maqsadku addoommado rabbigood lagu xidho weeye. Kuwo kastoo ishortaagta middaas iyo mabda'ana waxa weye waa in la burburiyo wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala jihaadka u jideeyey kiisa macnaha waxa weye hujuumka ah, amaa ka dafciga ah cid walba. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu allaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bisha xurmada leh bay u dhigantaa, yacni muqaabilun bishahri alxaraami, bisha xurmada leh mid u dhiganta wey, bilaa xurmada leh waa isu dhigmaan. Waalxurumaatu, kuwa xurmada leh ee la xurmeeyeyna qisaasun, waa kuwo laysu gudo wey, ama kuwo isu dhigma oo isku mida wey. Faman ictadaa, ciddii xadgudubta, calaykum dushiina idinku xadgudubta, factaduu ku xadgudba calayhi dushiisa bimithli ma ctadaa, intuu idinku xadgudbay oo kale, calaykum dushiina xadgudubku idinku sameeyey oo kaleeto ku xadgudba. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle maca almuttaqiina, kuwa ka cabsada inuu la jiro aw kala taagay. Aayaddani waxaa la leeyahay laba macnoba waa ku soo degtay bay leeyahay. Waxaa la leeyahay waxay soo degtay sulxi Xudaybiya, heshiiskii la magac baxay heshiiskii Xudaybiya. Wuxuu ahaa nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi sanadkii lixaad ayuu cumro damcay inuu aado, cumru u baxay. Markuu Maka agteeda tegay isagoon dagaal u soconin, Makana weli waxaa haysta nimankii Quraysheed, odayaashii baa jooga, ayaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayh ayuu u cidiray. Waxaa ka wareeray Quraysh baa ka wareershay. Go-aan marka waxay ku qaateen inay nebiga u diidaan salawatullahi wasalaamu calayh inuu macnaha waxa weeyaan uu cumradiisa dhammaystirto, beytka inuu soo galay inay u diidaan bay go-aan ku gaadheen. Bal qaarkood baa waxay isku dayeen inay nebigiiyo saxaabada ay dagaal macnaha la galaan oy laayaan bay isku dayeen. Hadalka macnaha waxa weye murtidiisu, xadiidku waa dheer yahay. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa markii loo diiday inay cumraystaan ayaa markaa kadib nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu faray saxaabada in ay xiirtaan, xoolahay wadeenna gowracaan. Markaa kadibna nebigu dib uu usoo laabtay heshiiskii markuu galay. Heshiiska bunuudiisa waxaa ka mid ahaa in sanadka soo socdae sanadka toddobaad ah in nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu soo cumraysto, oo cumratulqadaa, cumrada la magac baxday, yuu nebigu cumraystay salawatullahi wasalaamu caleyh. Heshiis 10 sano oo dagaal la-aanana waa la kala saxiixday oo meeshaasaa lagu gaadhay. Qaybihii kale heshiiskana qaybaha xadiisku ku soo arooray weeye. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan nebigu waa laabtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laabashadaa markuu laabtay buu nebigu haddana wuxuu soo cumraystay. Bishaasi marka waxay ahayd bilaha xurmadale bay ka mid ahaydo, Dulqacday ahayd, bil xurmale bay ahayd. Bishaa xurmada leh haddana sanadkii dambe ee sanadka toddobaada nebigu wuxuu soo cumraystay bil xurmale. Marka labada ashahru alxaraamu bishahri alxaraam marka waxay noqonaysaa muslimiinta loogu qalbi dejinayaayo bil xurmale haddii la idiin diiday inaad cumraysataan, mid xurmale baad cumraysateen oo sanadkii labaada waana isu dhigmaan. Saas macnaa waa macno wey. Ama macnuhu waxa weeye.
Bil xurmo leh haddii ay xadgudub idinku sameeyeen oy xaramkii Ilaahay idiin diideen, inaad bisha xurmada leh idinkuna ku xadgudubtaan ood aargoosataan waa isu dhigmaan, isu tur wey. Marka ilaan iyaguba bilaha inay xurmo leeyihin waa rumaysan yihin, xurmadoodii hadday ilaalin waayeen idinkana waxa weeye inaad ilaalisaan waxba waajib idinkuma si macnaha waxa weeye labadoodaasi ay isugu dhigmaan, sidaas wey macnaha. Macnaha waxay noqonaysaa bil xurmale ruuxii xadgudba bisha xurmadale lafteedaa lagu xadgudbi karaa. Hadday dagaal idinku bilaabaan bisha xurmada leh lafteedaad ku bilaabi karaysaan macna. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waa isu dhigmaan wey marka macna. Ictidaa xaggaagu hadduu ka yimaado jawaab waa lagu siin wey macna. Waalxurumaatu qisaasunna waa ka guda weyn tahay oo waxay noqonaysaa wax alla wuxuu Ilaahay xurmo u yeelay oo dhan waa kuwo isu dhigma. Beledka Ilaahay xurmada u yeelay haddaad xadgudub ku samayso dhexdiisa in lagaaga aargoostaayo waa u dhigantaa, waa mid u dhiganta wey macnaha. Bisha xurmadale haddaad xadgudub samayso in macnaha waxa weye bil xurmale lagugu xadgudbaa oo lagaa goostaayo waa mid u dhiganta wey. Waalxurumaatu qisaasun, xoolo xaaraam ah oon ku bannaanayn haddaad ku xadgudubtahay xoolahaagii oo xaaraam ka ahaa dadka oo xurmo lahaa in lagu xadgudbaayo waxa weye waa isu dhigantaa. Dhiig dad oo xaaraam ahaa oo xurmo loo yeelay haddaad ku xadgudubto dhiiggaaga in lagu xadgudbaayo waa u dhigantaa. Waalxurumaatu qisaasun waa kuwo laysku goynay oo isu dhigmo wey macnaheedu sidaas imaanaysa. Waa ka guda weyn tahay marka ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Maxaa yeele midda dambe waxaa soo gelaya makaankii baa soo gelaya, xoolihii baa soo gelaya, dimaagii baa soo gelaya, kulligood macnaha waa soo wada gelayaan macna. Kadib baa Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi ciddii idinku xadgudubta ku xadgudba intuu idinku xadgudbay oo kale. Xadgudubku xaggiisa wey, laakiin adigu jawaabta aad ka bixinayso xadgudubkuu kugu sameeyey haddayna jawaabtu ka badanin tii uu kugu sameeyey xadgudub lama yidhaahdo. Laakiin sharcigu wuxuu u adeegsaday factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, ruuxa oo aargoosanaya oo ka aargoosanaya ruuxa xumaan ku sameeyey tuu isagu samaynaya xadgudub ma aha ee waa gar, ka kalena tiisu gardaray ahayd. Labadoodiiba marka ictidaa baa lagu tilmaamay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mislaha oo kaleeto wey, xumaan abaalkeedu waxa weeye lagugu sameeyey iyadoo kaleeto inaad ku abaalmariso. Taadu xumaan ma ahe, waa wanaag wey, cadaalad wey, waa aargoosi wey, waa lagu ogolay. Marka waxaa la yidhahda baabulmushaakala la yidhahdaayo luqada carabiga asaariibteeda ka mid, yacni waxa weeyaan laba macnaa loo kala jeedaa laakiin magacaa la wadaajiyey wey macna. Ashahru alxaraamu bilaha xurmadaley bisha xurmadaley bishahri alxaraami muqaabilun mid u dhigma weeye bishahri alxaraami bisha xurmadale. Xadgudubkii la sameeyo bisha xurmadani wuxuu u dhigmaa bil xurmale oo iyadana xadgudub lagu sameeyo kuwii xadgudubka sameeyey. Ama waxaad tidhaahdaa ashahru alxaraamu bishii xurmada lahaydee la idiin diiday inaad cumrada gudataani muqaabilun mid u dhigmo weeye bishahri alxaraami bishii xurmada lahaydee dambeed gudateen, waa isu dhigmaan waxbana idinma dhaafin. Waalxurumaatu bilaha waxyaalaha Ilaahay xurmada uu u yeelay ama beledkiisa ama bishiisa ama ixraamka ama dimaaga ama kulligood qisaasun kuwo isu dhigmo oo la isu goynayo wey, kuwa la isugu aarayo oo isu dhigmo weeyaan bu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Waa kuwo la isu gudayo ama isu dhigmo. Faman ictadaa ciddii xadgudubta calaykum dushiina idinku xadgudubta factaduu ku xadgudba calayhi dushiisa bimithli ma ctadaa calaykum midkuu idinku xadgudbay oo kale, ha dhaafinina wey macna. Ruuxa intuu ku yidhi uun gaadhsii, laakiin haddii aad ka badiso adigaa markaa daalim ah. Hadduu ku caayo intuu kugu yidhi aad ku tidhaahdo, haddaadan iskaba dhaafaynin haddaad iska cafido waa fiican ood farahaba ka qaadaba si abaal aad ula noqotay isaguna ismi iyo dembi ula laabto. Haddiise laakiin aad ka adkaysan weydo ood aargoosi isu diyaariso ha ka badin. Bimithli ma ctadaa calaykum, looma baana inaad meelo kale u warwareegto, tolkii iyo inadeerkii iyo aabbihii iyo inaad wareeg dheer samayso looma baahna. Waxaasoo dhan dulmi wey. Isagaa wixii isagaa wax kaa galay, isagaa waxaan ahayn haddaad u wareegtahay waa ictidaa xadgudub wey macna. Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum wattaquu allaha, alla ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa ka cabsada inuu la jiro, kuwaasuu garab taagan yahayo nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo waafajintiisa ayuu Rabbi la garab taagan yahay subxana wa tacala. Wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaa la leeyahay xadgudubyada laysku samaynayahay ma maxkamad iyo dowlad iyo way u baahan tahay, mise ruuxu hadduu awood u heli karo wixii ka maqnaa inuu soo ceshadaayo Wuu yeeli karaa isagoo maxkamad iyo dowlad u baahanin, khilaafun bayna ahli ilcilm. Kolley iyo kolley waxaa sugan haddayna shaygu dimaa ahayn, yacni ama dakaro ama dil laysgaadhsiiye haddaysan ahayn, xoolo iyo hadduu ku saabsan yahay, ama macnaha waxa weye afko wax layska yidhi haddii uu ku saabsan yahay, ayadoon maxkamadi ku go'aaminin waxaagii waad goosan kartaa. Axaadiista nabiga kutusi salawatullahi wasalaamu calayh. Yaani Abu Sufyaan islaamtiisii iyo ka dacwoon jirta, dhihi jirta nebiga ilaahay waa bakayl, namana siiyo biilkii aan u baahnay nama siiyo, maxaan samaynaa haddaan carruurtayda wax ku filan aan ka qaato isagoon ogeyn ka warran? Ka qaada buu nebigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh, xoolihiisa ka qaado. Marka waxa weeyaan ninka xoolahaaga xoog kaaga qaatay ama ku dhacay eed og tahay, si macnaha waxa weye mafsado weyn iyadoon ka dhalaninna aada xoolahaagii ka qaadan karto, hadday doonto xatooyaba ha u ekaatay waad ka qaadan kartaa. Sidaasaad moodaa macnaha waxa weye inay raajix tahay. Laakiin hadday dimaa timaado oo qisaas ay timaado, in dhiig ama macnaha dakar ama wax laisgaarsiin la kala goostaay, mumaasalo iyo inay isu dhigmaan labadaasi ayaa laga maarmaan. Mumaasaladana waxaa qadari karoo qiyaasi kara jiho kale ama daraf karoo labada jiho ishaysa aan ahayn. Maxkamaday markaa noqonaysaa, taasoo kale in maxaakimta loo daayaayo waa daruuri baan moodaa. Wa anfiquu, waxaad nafaqaysaan, fii sabiili illahi, jidka ilaahay wax ku nafaqeeya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, naftiina laga wadaayo, naftiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, wanaajiya oo samafalka sameeya. Ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafaluu jecel yahay. Aayaddu macnaha waxa weeye wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum waxay ku soo degtay sida macnaha waxa weye asxaabu sunanku ay warinayaan. Abu Ayuub Alansaari saxaabiga la yidhahdo, maalin maalmaha ka mid ah ayagoo Qusdindiiniya jooga, Qusdindiiniya ayagoo jooga, waa Turkiga wey, ayagoo halkaa joogo oo mujaahidiin oo jihaad u socdo, ayaa waxay iska hor yimaadeen ciidan aad u xoog badan oo reer Ruum ah. Nin marka saxaaba raggii meesha socday ka mid a ayaa raggii intuu ka dhex baxay buu ciidankii xoogga badnaa buu isku dhex tuuray, markaasuu la dagaalamay, waa la dilay. Hadhowbaa marka waxaa lagu sheekaystay ina haada alqaa nafsahu ila tahluka le, ninkaasi naftiisii buu halaagay oo halaag buu naftiisa ku riday baa ku sheekaysteen dadka. Abu Ayuub Alansaari oo saxaabada nabiga ka mid ah oo meesha joogay ayaa wuxuu yihi wardada u kaadiye, sida aad aayadda meeshaad u qaadeen ma aha, annagaa idinka og buuri nagu soo degtay. Ansaar haddaanu nahay waxaa jirtay buu yidhi markii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu xoojiyey oo quwowday diintii, dad badanna ay soo galeen, ummado fara badanna Rabbi subxaana wa tacaala ugu nusreeyey, ayaa waxaanu ku tashanay buu yidhi haddaanu ansaar nahay wareeraheennii iyo innagii kala lunnay oo xoolo badan baa inaga dayacmay, islaamkiina hadda meel baynu soo gaadhsiinoo dad badan baa meeshii macnaha xilkii inala haya, sidaa daraaddeed bal reerihii haddaan isaga laabanno iyo xoolihii iyo aynu waxoogaa yaro nasanno sooma fiicnaata. Taladaasaanu ku sheekaysanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, xoolaha bixiya oo jidka Ilaahay iyo jihaadka ku bixiya, naftiinnana halaaga ku ridina. Halaaguna waxa weeye waa jihaadka oo laga fadhiista iyo xoolaho lagala baqay. Taasaa la yidhaahdaaye nin naftiisa jihaadka ku dilay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati ha saarina buu yidhi macna. Saasuu Abu Ayuub Alansaari ku fasiray aayadduna sababu nusuulkeeda sidaa inay tahay ayuu sheegay radia allahu canhu. Marka aayadda sababu nusuulkeedu sidaa ha ahaado, laakiin wax caam wey, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Wax walba oo ruuxa naftiisa halaag gaadhsiinaya ayaa laga reebaya macna, inuu isdilo ayaa laga reebaya oo tahlukada soo gelaya. Mukhadiraad iyo waxyaalo naftiisa sabab ugu noqonaya inay halaagaan ayaa macnaha waxa weye aayadda cumuumkeeda soo gelaya, sida khamrada iyo qaadka iyo waxyaalahaas nafta dilaya dhibka u keenaya kulligood walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ayay macnaha soo gelay. Waxaa soo gelaya meel aan muslimiinta maslaxa uga imaanaynin inaad naftaada ku ridood ku halaagto, ayadana walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati bay soo gelaysa. Aayaddu marka macnaheedu waa caam, sababkaaba ha ku soo degtay macna. Wa anfiquu, bixiya, xoolihiina bixiya, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Macnaha gacmaha laga cabiray jidhkao dhan baa laga wadaa, naftiina halaag ha ku ridina, saasaa laga wadaa. Wa axsinuu, wanaag sameeya, ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, ku wanaagga sameeye. Macnaha waxa weeye halaag wuxuu ku yahay dhaqaalaha oo lagala bakaylo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo difaaca Lagala baqay iyo adduunkoo laga doorto, aakhare laga doorto iyo jihaadka laga doorto, waxay tahluuka ku tahay cadowgii baa xoogaysan, adiguna waa daciifi, guryahaagii baa lagugu imaan, nololi kuu jiri mayso, qaran kuu jiri maayo, oo dawladi kuu jiri mayso, oo masaajid iyo diini kuu jiri mayso. Tahluka soo maha marka waxaad ku baqaynayseen haysatayba meeshii baa loogu yimid. Naf haddaad ku baqaynaysayna meesheedii iyo gurigeedii baa loogu yimid, xoola haddaad ku baqaynaysayna xeradoodii baa loogu yimid. Maxaa kuu laaba marka? Soo tahluka maa. Sidaa daraaddeed yaani Ilaahay subxaana wa tacaala sunno wuxuu leeyahy, sunnatu tadaafuc la yidhahdo, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddii aan Ilaahay dadka uusan isku difaacayn oo qaarkood qaarka kale uusan kaga hortegaynin, dhulku waa fasaadi laha. Sunnatu lmudaafaca marka adiga haddaad ka hadlo oo tidhahdo anigu isdifaaci maayo, waman laa yadlim annaasa yudlami way marka ninkii macnaha waxa weeye darkiisa ilaashan waayaay, qolyo duulaana unbaa imaanoo darkiisii macnaha ka wasakhaynay. Yacni dabeecaddaasina ibni aadamkay ku abuuranta inuu xadgudub sameeyaay, khaasatan hadduu gaal yahay waaba caadadiiba macnaha. Ninkii marka waxa weeyaan isagu isdhigtaay isagay kitamaan. Wa atimu alxaja waalcumrata lilahi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Halkan kaasa xajkii axkaamtiisii baa laga galay. Wa atimuu si dhammaystiran u guta alxaja xajka iyo waalcumrata cumradii si dhammaystiran u guta. Fain uxsirtum haddii laydin celiyo oo laydin diido, fama staysara fa calaykum dushiinna waxaa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina ha xiirina, timaha xiiranina wey, xataa yabluqa ilaa uu gaadha alhadyu xoolihii ilaa ay gaadhaan maxillahu meeshii yacni ay ku xalaaloobayeen, in lagu gowraco meeshii ay ku bannaanaan lahayd ilaa ay ka gaadhaan madaxa ha xiirina. Faman kaana ciddii ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanaya, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan adan dhibba yaa min ra'sii fii ra'sii madaxiisa ku sugan, ama madaxaa dhibaata ka haysaayo ama dhaawacbaa ka gaadhay ama injir iyo waxbaa kaga dhashay, ninkii sidaasoo kaleeta ah fa fidyatun oo fa xalaqa xiira, fa calayhi dushiisa waxaa ah fidyatun furasho oo min siyaamin soon ah, aw sadaqatin sadaqa ah, aw nusukin ama gowraca. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oo aad ka aamin noqotaan wixii idin hor istaagay ee idinka hor istaagay inaad xajka tagtaan ama cumrada tagtaan, haddaad ka aamin noqotaan, faman tamataca ciddii raaxaysata bilcumrati cumrada darteed ruuxii ku raaxaysta ilalxaji xajka intii laga gaadhayo ruuxii raaxaysta cumrada kadib, fama staysara fa calayhi dushiisa waxaa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola ayaa laga doonaya. Faman lam yajid hadyigaa ruuxaan helin oo xoolaba waayaba ama ma ahee dhaqaaluusan haysan, dhaqaaluu waaye xoolihii waa la helaya, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin 3 beri soonkood ayaa dusha ka saaran filxaji maalmaha xajka dhexdooda uu soomo, iyo wa 7 7 uu soomo idaa rajactum markaad noqotaan aada soontaan. 10 beri baa laga rabaa. 3 beri wuxuu ku soomayaa maalmaha xajka intuu ku jiro, yaani waxa weeye markuu laabtana 7da kama dhamaystiray. Tilka middaasi casharatun 10 weeye kaamilatan oo dhammaystiran. Saddexdaa iyo markaa toddobada isu geysaay 10 dhammaystiran. Daalika arrinkaasi oo tamatuca ah ama hadyigaa isaga ee tamatuca axkaamta ka dhalanaysaay, liman cid baa iska leh lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadiri lmasjidi masaajidka kuwa degan aysan ahayn masaajidkii alxaraam ee xurmada lah. Dadka reerkiisu uusan masaajidka xurmada leh uusan deganayna xaramka deegaankiisa aan ka mid ahayn ayaa tamatuca iska leh. Wattaquu llaha war alla ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu mid ay daran tahay uu yahay. Halka waxaa laga galay xajka iyo cumrada axkaamtoodii ayaa laga guda galay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah macnaheedu waxa weye laba macnoba waa la sheegay, yacni bilaaba oo guta waa la sheegay. Macnaha haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ka mid noqonaysaa adilada loo deliishado cumradu inay waajib tahay. Xajku inuu waajibo rukniya waa laysku waafaqsan yahay, laakiin cumradu ma waajiba waa laysku khilaafsan yahay. Adilaadna moodaa xagga adilada marka la fiiriyo cumradu inay waajib tahay inay kutusayso adila waa jirta sidaasoo kaleeta ah, culimadu laakiin waa isku khilaafsan yahay. Marka aayaddu Daliil adilada mid ka mid a ayay noqon, maxaa yeele waa amar, cumradii iyo xajkii baa la isku xidhay. Ama waxay noqonaysaa wa atimu lxaja, gudka lagama wadee haddaad guda gashaan oo acmaashoodii aada bilowdaan dhammaystira oo dhexda ha kaga tegina. Ilaa dhammaystirka waxaa la yidhahdaa shay aad dhex gashay oo markaa kadib wax ku laaban yihin, taas iyadaa waa laysla ogolya, waa laysku waafaqsanya. Oo macnaheedu waxa weeye haddaad cumrada acmaasheeda dhex gasho dhexda inaad kaga fadhiisato lama rabo, waa inaad dhamaystirto, waad ku qasbanta. Xajkana sidoo kale haddaad xarmato dhex gashaay waa inaad dhamaystirto. Macnahaasuna isagona waa suurtagal. Kadib baa waxaa la yidhi haddii laydin celiyo ixsaarka waxaa la yidhahdaa alxabsu waalmancu baa la yidhahdaa, in lagu diido shayga oo lagaa hor istaago. Haddii marka aad gaari kari weydaan xaramkii iyo meelihii manaasigteed ku cibaadaysan lahaydeen oo laydinka hor istaago, cadow baa iskiin hortaagay masalan, ama waxaa iskaa hortaagay cudur baa iskaa hortaagay oo cudur baa ku qabtay, labadaa midkuu iskaa hortaagaba haddii ay kuu suurtageli weydo wax ku hor istaago ku manciyo meesha yimaadaan, waxaa lagaa doonayaa kolba wixii kuu fudud oo xoolo ah inaad gowracdo. Saasaa lagaa rabaa macana. Gowracaasi wuxuu ka imaanayaa xarmatadii aada xarmatay, acmaashii aada guda gashay, kadibna lagaa soo celiya ayuu ka imaanaya. Waxaad heli kartaa gowraci bas, waad ka laaba, meeshaasaad ka noqonaysaa macana. Ixsaar baa la yidhaahdaa. Waxaa gowracaasi uu kugu waajibayaa markaagii hore eed xajka soo xarmanaysay ama cumrada soo xarmanaysay haddaadan shardi dhiganin. Shardi inaad dhigataay waa shay bannaan, khaasatan haddaad cabsanayso. Allaahuma maxillii xaysu xabasanii xaabisun, sidaasuu nabigu gabadh ku yidhi. Nabiga ilaahay waa isoo cabsanaya, inaan xajiyena waa doonayaa, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahayow waxaan shardi ah dhiganayaa meesha aan ku xalaaloobayaay waa meeshii kolba uu wuxuun igu hor istaago oo la igu diido, macnaha waa ama uu igu xabiso cudur ama cadow igu xabiso, meeshaasaan ku xalaal noqonaya. Haddaad shardigaa horay usoo dhigato markaa waxa weeyaan kuguma waajibaya, waxa dhiig kugu waajibi maayo. Haddii laakiin shardiga adoon soo dhiganin layskaa hortaagaay, waxaa kugu waajibaya hadyi inaad bixiso macna. Hadyigaasi marka waxaa yidhi famastaysara, wixii kuu fududaaday, yacni fududaadkaasi wuxuu noqonayaa neef adhi ah, intaasaa ugu yar ileene neef adhiga macnaha inaad gowracdo. Kadib baa waxaa laga hadlay axkaamta xajka. Waxaa ka mid a ruuxu hadduu xarmado timihiisa inuu xiro looga ogola, waa inuu timaha daayo ilaa laga gaadho maalinta tobnaad oo acmaasha xajka uu dhammaystiro, dawaaful ifaada uun u laaban yahay. Yacni waxa weeyaan maalintaas inta laga gaadhayo waa inuu timaha la ilaaliyo. Ruuxii marka waxa weeyaan timihii uu wax ka galaan ama cudur timihii waxaa galay, cudur baa galay oo ruuxii u adkaysan laayoo dhibay, injir baa ka gashay, wasakh iyo jeermis baa ka galay, waana u adkaysan lahay, ma arkaysa, yacni si kaleetana kuma zuulin karay, ama ma ahee boog iyo waxbaa kaga dhashay ama dakar iyo waxbaa ka gaadhay, in timihii la xiraa loo baahday, ruuxaasi wuu xiiri karaya. Hadduuse xiirase waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado waxa la yidhaahdo yacni waxa weeyaan fidye inuu la yimaado, fidye inuu la yimaado. Timihiisuu xiiranayaa, fidyuu bixinaya. Fidyadaasi waxay tahay yacni wuxuu bixinayaa soom buu soomayaa, ama wuxuu samaynayaa sadaquu bixinaya, ama neef buu gowracayaa. Sidaasi waxay ku caddahay xadiidka Kacab bin Xujra ayaa sii faahfaahiyey. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku arkay isagoo timihiisa ay ka daadanayso baashii injirta ahayd oo aada ugu dhibaataysan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ma ku dhibaysaa buu? Haa buu yihi nabiga ilaahi. Nebigu wuxuu u fasaxay marka inuu macnaha xiiro timaha, iska xiir buu yidhi, waad iska xiiri kartaa. Markaad xiirta kadibna waxaad quudisaa 6 miskiin aw sadaqatin tawey, ama waxaad samaysaa waxaad bixisaa neef adhiga gowrac, ama waxaad soontaa 3 beri. Soo ma cadaynin marka. Macnaha waxa weeyaan soonku waa 3 beri, sadaqaduna waxa weeyaan oo laga wadaa 6 miskiin ood quudiso, nusugana waxaa laga wadaa neef adhiga intuu ugu yaryahay ood gowracay. Sidaasay marka waxa weeyaan ayadana arrinkii aad gashay oo arrin aan loo baahnayn timaha oon loo baahnayn inaad xiirto oo daruura iyo cudurdaar dartii aad u xiirtay, taasaa macnaha kaa furanaysa, taasaad samayn kartaa macnaha. Haddii uusan meeshii imaanin oo aan macnaha wax cabsiya ayna jirin, markaad aamin tihiin oo aad xajkii tegi kartaan, haddaad tamatuc samaysaan oo intaad bilaha xajka aada xarmataan, waad xarmateen, xaj iyo cumraad wada xarmateen, markaasaa waxaad samayseen cumradii intaad bilahaa gudateen oo aad ka xalaalowdeen acmaashii xurmada, acmaashii cumrada aad ka xalaalowdeen oo dhammaysateen oo maryihiinnii iska xidhateen oo haweenkiinni isaga galmooteen, ayaad ilaa xajka laga gaadhayo iska raaxaysanaysa.
Maalintii xajka la gaadho maalinta sideedaad ah ayaad xarmateen. Ma ujeedaa? Waa macnaa hal sano oo bilihii xajka loogu talagalay acmaashii cumrada intaad gudatay haddana xajkii aad la gudatay, taasaa tamatuca la yidhahda. Tamatuca noocaasoo kale haddaa xajkaagu uu noqdo, waxaa lagaa doonayaa ayadana macnaha waxa weeye inaad hadyi wixii kuu fududaado hadyi inaad bixiso, neef adhiya, neef lo'a, neef geela, kolba wixii kuu fududaada inaad gowracdaa lagaa doonaya. Tamatuca wata, tamatuca wata iyo xajkaa saddex nooc: inaad xaj keliya xarmato oo xaj cumrada aadan ku dhex darin waa mid, middaasi wax dhiiga lagaa dooni maayo. In aad xarmato wax la yidhaahdo qiraan, cumradii iyo xajkii baad acmaashoodii isdhex gelisay, xoolaha markaad waddo keliyatayna markaa suurtagalta waa tagtay, waad wada xidhatay, cumradii baad gudatay acmaasheedii, ma xalaaloobayside waad sugaysaa, saad u sugaysay oo xaaraamkaaga ahaayeen wixii xaaraam ahaa ayaad xaj ku gaadhay. Xajka markaad gudato maalinta tobnaad umaad xalaaloobi, qiraan baa la yidhahdaa. Taasi markii aad xoola waddo unbay macnaha waxa weeyaan ay bannaantay. Midda saddexaadi waa midda aayaddu tilmaantay oo tamatuc baa la yidhahdaa. Bilaha xajka Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija mid ka mida ayaad cumraysatay. Markaad cumradii ku tagtood cumrada acmaasheedii dhammaysatay, yaad iska raaxaysatay, wax alla wixii xaaraamka ah oo dhan baa ku bannaanaba, waad iska daaqday. Markaa kadib maalinta sideed marka xajka loo ku yaalla, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alhadyu, xoolihii xajka loo waday ilaa ay ka gaadhaan maxillahu, meeshii ay ku xalaal noqon lahaayeen ee gowracooda ku bannaanaan lahaa. Maxillahoodaa maxaa laga wadaa? Haddii la yidhaahdo aayadda walaa taxliquu ru'uusakum waxay u noqonaysaa ixsaarkii dadkii xajka loo diiday oo cumrada ama cumrada laga hor istaagay haddii loo celiyo, waxay noqonaysaa maxillahuda meeshii lagu hor istaagay, meeshaa lagugu hor istaagay yaa xoolihii iyo wax alla waxaad waday ku gowracaysaa, kadibna waad xiidhan sidii nebiguba sulxulxudaybiya uu sameeyey. Haddii laakiin loo celiyo wa atimu alxaja waalcumrata lilah, oo ruuxii loo diiday aan ahayne xaajiga iyo muctamirka oo dhan baa laga wadaa la yidhaha, meesha xooluhu ku xalaal noqonayaane lagu gowrici karaaye waxa weeyaan waa minow. Meesha macnaha waxa weeyaan maalinta tobnaad iyo gowraceeda meeshaa iyadaabaa macnaha laga wadaa, saas way macnaha. Walaa taxliquu ha xidhina ru'uusakum madaxyaashiina timihiina ha xidhina xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu xoolihii maxillahu, meeshii gowracoodu ku bannaanaan lahaa. Faman kaana ciddii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanay, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan, yacni madaxuu ka xanuunsanaya, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan oo dhexdiisa ahaaday adan dhib, min ra'sihi fii ra'sihi madaxiisa dhexdiisa ayuu ku sugan, dhib baa madaxa ka haysta ama dhaawac iyo waxbaa gaadhay, boog baa ka soo baxday, ama meehe waxa weeye waxaa ku dhashay, yani waxaasaa ku dhashay injir iyo waxyaalahaasa ku dhashay. Fa fidyatun oo fa xalaqa xiidha, fa calayhi dushiisa waxaa ah fidyatun furasho ayaa laga doonaya oo min siyaamin soon ah, 6 beri uu soomo, aw sadaqatin ama sadaqa uu bixiyo 6 miskiin uu quudiyo, aw nusukin ama gowrac neef xoolaa uu gowraco. Intaa mid ka mid khiyaar buu leeyay, aw baa la geliyeyo intaa ka mid alla midkii u fududaada ayuu samaynaya macna. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oo cabsi ayna idinku jirin oo si toosa meeshii aad u tegi kartaan, faman tamataca ruuxii raaxaysta bilcumrati cumrada ku raaxaysta, cumrada markuu gutay kadib buu raaxa iska galay oo wixii yani loo diiday oo dhan buu iska macnaha waxa weye u banaanaaday. Yani waxa weeyaan acmaasha cumrada markuu dhameeyey kadib haweentiisii buu isaga galmooday, dharkiisii buu iska xidhay, timihiisii buu iska xirtay, wax alla wixii xaaraamka oo dhan buu macnaha waxa u banaanaaday. Raaxada taasaa laga wada. Faman tamataca bilcumrati cumrada ruuxii ku raaxaystay ila alxaji xajka inta laga gaadhayo, famastaysara fa calayhi dushiisa waxa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi ah xoola ayaa laga doonaya. Waa sidaa haddaad u gudatay. Faman lam yajid, tamatucaasi waxaa la yidhahdaa waa qaybaha xajka ugu fadli badan, sida raajixee xoogga badan xajka waxaa ugu fadli badan tamatuca ugu fadli badan, inaad acmaashii cumrada intaad gudatood ka madax bannaanato haddana isla sanadkaa xajka aad macnaha gudato, taasaa ugu fadli badan. Ifraadka iyadaa ka fadli badan, qiraankana iyadaa ka fadli badan cala araajix sida xoogga badan, waa masale khilaafiye. Faman lam yajid ciddii aan helin fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaam 3 beri soonkood fi lxaji fii ayaami alxaji xajka maalmihiisa uu ku dhex soomo. Maalmee buu soomaya? Maalinta uu xarmadaba laga bilaabo ilaa ay ka dhammaanayso Dilxija ka dhammaanayso waa u bannaan tahay bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin meehe Dilxija maalmaheeda hore unbuu soomi karaa. Culimada qaar baa xataa waxay u oggolaanayaan Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhahdee maalinta tobnaad ka dambeeya waa soomi karaa bay qaar leeyihin, laakiin xadiisna ay diidayaa jira macnaha soonka maalmaha. Wa sabcatin fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji uu ku soomo, wa siyaamu sabcatin 7 soonkood baa dusha ka saaran idaa rajaca markuu laabto uu soomo, gurigiisa markuu tago eheladiisi iyo waddankiisu ku laabto markaasuu 7da soomaya. Tilka midaasi casharatun 10 weeye kaamilatun oo dhammaystiran, oo inay 10 tahay waaba la yaqaanaay, inay 10 tahay waaba la garanoo 7 3 lagu daray nin walba waa garanayaa. Maxaa tilka casharatun kaamilatun loo daba dhigay? Waxaa loo daba dhigay si aan loo moodin in laydin khiyaar gelinay oo laydin leeyahay ama 3 xajka a doorta ama 7 guryihiinna markaad ku noqotaan doorta, sidaa in la leeyahay si aan loo moodin tilka casharatun kaamilatun wahmigaasaa lagu saaraya ismoosiiskaas. Daalika arrinkaasi liman cid daalika waxay u noqonaysaa tamatuca oo cumrada iyo xajka in laysku daro iyo waxa ka dhalanaya oo soonka iyo hadyiga ah, liman cid baa iskale lam yakun uusan ahaanin ahlu reerkiisu xaadiri lmasjidi masaajidka kuwa degan, masaajidkii alxaraami ee xurmada ah, dadkan xaramka degan dadka aan ahayne kor ka yimid dadka ayaa iskale tamatuca iyo axkaamta ka dhalanaysa, laakiin ree Maka dadka xaramka degan iyagu mala. Wattaqu llaha alla ka cabsado, waclamu waxaad ogaataan ana allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay miya. Alxaju ashhurun macluumaat, wixii axkaamta xajka ku saabsan kutubta fiqiga ama axaadiista insha allahu tacaala ayaad ugu tegaysaan. Alxaju xajku ashhurun bilowey, waxaa laga wadaa alxaju xajkii ashhurun fii ashhurin bilo dhexdood buu ahaaday, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Faman farada ruuxii isku laazimiya fiihinna bilahaa dhexdooda alxaja xaj ruuxii isku laazimiyo oo xarmada oo dusha iska saara, falaa rafasa wax jimaac iyo galma ah, walaa fusuuqa daaca ka bax ilaahay daacadiisa laga baxo, walaa jidaala wax dood ah filxaji xajka dhexdiisa maysan ahaan. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeye wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaagana yaclamhu allahu ilahay waa ogyahay, wixii wanaagoo badsataanna rabbi waa ogyahay waana idinka abaalmarin. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra azaadi sahay midda ugu khayr badanee ugu fiicani attaqwa waa allo laga cabsaday. Wattaquunii iga cabsada aniga buu leeyahay rabbi yaa ulil albaabi kuwii caqliga lahayo. Waxaa laga wadaa xajku bil walba lama xajiyi kare, bilo gooniyuu leeyahay. Bilaha goonidaa waxa weeye sida jumhuurulmufasiriina ay marayaan waa bisha Shuwaal la yidhaahdo ee Ramadaan ka dambaysa iyo Dulqacda iyo Dulxijo wey, sidaasaa loo badanya. Dulxija lagu doodsan yahay ma tobankeeda hore besa ayaa gelaya ashhurulxurumka, waxaan u jeedaa ashhurulxajka, mise kulligood oo dhan baa wada gelaya? Taasay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxa weye saddexdaa bilood inay yihiin baa loo badanya. Qowlkan kadaata markaa waxaa macnaha qaba jumhuur culamaa baa qaba bilaha kaleetana lama xarman karo xajka, qolyana inay qabaan in bilaha kale xataa la xarman karo aayaddii hore soo marnay ay daliishanayeen ayaan soo sheegnay. Saas way macnaha. Ruuxii marka xajka xarmada oo xajka naftiisa ku laazimiya, farada bimacnaa alzama nafsahu, ilzaamkaana waxaa laga wadaa mar haddaad xarmataba oo labayka allaahumma xajan ama aada niyooto waad isku laazimisay, kama bixi kartid, waa inaad macnaha dhammaystirto. Waa timulxaji, waa inaga hadda soo marnay. Ruuxii sidaa isugu laazimiyaay waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado waxa la yidhaahdo rafadka, jimaaca haweenka, haweenka u galmoonshahooda loo galmoodo waa inuu ka cararo. Ta kaleetana waxa weeyaan macaasida ilaahay daacadiisa ka saaraysana waa inuu ka cararo. Dooda aan macnaha lahayn iyo qajatacdana xajka dhexdiisa waa in laga fogaado. Intaasoo dhan xajka dhexdiisa lama rabo macna. Wax alla waxaad samaysaan oo wanaaga iyo khayrkaad badsataan oo siyaasataan ba ilahay waa ogi, waana idinka abaalmarin. Sahay qaataa, sahay waxaa ugu fiican taqwada rabbi subxaana wa tacala, taasaa ugu fiican. Watazawaduuda waxaa laga wadaa sida aad xajka ugu sahay qaadanaysaan, sahay midda ugu weyni waxa weeye waa midda aakhare, ilaahay cibaadadiisa iyo dhowaanshihiisa sahay ka qaata aakhare si aad ugu idiin anfacdo. Macnahaasi waa macno. Macno kaleetaa la sheegaya, waxaa la leeyahay waxay odhan jireen jaahiliyadii markay xajka usii socdaan, sahayda intay ka tagaan iyo wixii ay u baanaayeen izaadkoodii ayaa waxay odhanayaan maadaama ilaahay beytkiisa aan u soconno ilaahay baana masruufay, khalaas, ilan ilahay baan u soconnahay, saasay odhan jireen. Watazawaduu war sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Attaqwa marka waxay noqonaysaan dhowrsi laga dhowrsado su'aasha iyo dawarsiga, midaasaa khayr badan eh. Yacni waxa weeyaan sahay qaado, sahaydaad ku dhowrsan lahaydeen qaata, macnaha saasay macnaheedu noqonaysa. Alxaju xajkii Ashhurun fii ashhurin, bilo dhexdood buu ahaaday. Ama waxaad tidhahdaa waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano oo dadku ay og yihiin oo shaaricu caddeeyey. Faman farada ruuxii isku laazimiye fiihinna bilahaa dhexdooda alxaja xaj isku laazimiye oo gudagala, falaa rafasa wax jimaac iyo galma ah, walaa fusuuqa iyo daaca kabax iyo xaddoo la tilaabo sharciga, walaa jidaala wax dooda filxaji xajka dhexdiisa ma ahan. Ruuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa maalmaha degay inuu u banbaxo oo uu daraaca iyo uu baahidiisa rabbi u muujiyo, waxyaalahaasoo dhanna uu ka dhex baxaa la doonaya macna. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin wanaaga yaclamhu allahu alla waa ogyahay. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra azaadi sahay midda ugu fiicani attaqwa waa allood ka cabsataan. Wattaquunii aniga keliga iga cabsada yaa ulil albaabi kuwa caqliga lahow buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Aniga iga cabsada buu rabbi leeyahay subxana wa tacala, wax kalaa ka cabsanin. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum faida afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Halkan waxaa lagaga hadlaya, waxaa jiri jiray jaahiliyadii markay xajka dhammaystaan suuqaqa waaweyn oo suuqu cukaada iyo oo waaweyn oo laysugu imaan jiro lagu kala ganacsan jiray baa badeecada lagula kala wareegi jiray. Dadku marka xajka markay soo aadayaan, yacni qaradka ugu weynay u imaanayaan waa xaj, waxoogaagaa ganacsigana waa u dheeriya, ma ujeedaa, waa ugu dhex jiraa. Marka tii iyada ahayd bay saxaabada qaarkood waxoogaa dhib ka dareemeen. Ma adduunyan Ilaahay dartii camalkii loo qabanayay miyuunu adduunyo dhex gelin? Taasaa looga jawaabay. Midda kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani waxa weeyaan iyadana aayaadkan kadaata uu kaga jawaabaya nimanka reer Quraysheed ayaa waxay dhihi jireen waxaanu nahay xumus niman la yidhahdo, yacni niman ad adag oo diintooda ku adag mitid ah yaanu nahay bay dhihi jireen. Sidaa daraaddeed annagu ahlulxaramkii mar haddaanu nahay xaramka xaddiisa ma dhaafayno oo Carafo iyo tegi mayno. Musdelife markay gaadhaan halkaasay ku ekaanayaan, maalinta Carafo la taagan yahay Musdelifay taagtaagan yahay. Kadib markay dadku soo laabtaan oo Musdelife loogu yimaadana dib bay usoo noqonayaan. Sidaa daraaddeed iyagoo ictimaadaya annagu ahlulxaram baa nahay oo dadka waxbaan la dheernaayo xaramka inaan ka dhex baxno ma aha. Taa iyadaa buu Ilaahay subxana wa tacala marka iyadana radinaya. Laysa muusan ahaanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembiya dushiinna ma aha an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan risqi inaad dalabtaan oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, inaad ganacsi ku dhex wadataan oo waxoogaa badeecaa iska soo qaadataan, wax dhiba kuma jiro, dembina idinka soo raaci maayo. Fa idaa afadtum markaad soo burqataan ama aad soo butaacdaan min carafaatin Carafo markaad ka soo butaacdaan, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari calaamadda agteeda Ilaahay ku xusa, calaamadii alxaraami ee xurmada lahayd. Wadkuruuhu allana xusa kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey, dikri wanaagsan xusa oo hanuuninta wanaagsan uu idin hanuuniyey oo kala, ama hanuunintuu idin hanuuniyey dartii alla ku xusa. Wain kuntum wain shaniya kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hortii hanuunkaa Ilaahay uu idin hanuuniyey hortii waxaad ahaydeen la min addaaliina kuwa lunsan baad ahaydeen. Hanuunkaa Ilaahay uu idin siiyey dartii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xusa. Uma markaa kadib afiiduu soo butaaca oo soo burqada min xaysu meel afaada annaasu dadku ay ka soo burqadeen, meesha dadku ay ka soo butaaceen oo Carafa ah reer Quraysheedow u raaco halkaa ka soo laabta. Wastakfiru llaha ilaahayna dembi dhaaf weydiista wixii hore idinka dhacay. Ina Allaha alle kafuurun midki dembi dhaaf wayo raxiimun oo naxariistay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, macnaha waa arrintii ganacsiga ahayd. Yacni xajka marka la aadayo dad badan baa waxoogaa ganacsi ka soo qaata, haddaba waa jirtaa. Haddaba dad baa waxoogaa intay jeebka wax kusii qaataan, yacni xataa nooligoodii ay xajka ku aadeen ama cumrada ku aadeen ay uga soo noqotaa. Waxoogaaga ganacsiga marka waa dunyawi wey, waa niyo adduunye wey. Tanna waa cibaado maxdi oo xaj ah wey. Waxoogaagaasi ku dhex jiraayey ma dhibaya? Ma dhibayo, maadaama maqsadka iyo ujeeddada ugu weyne ku dhaqaajiyey uusan soo ganacso ahayne uu xajka yahay, oo xataa haddaad ganacsiga aada waayi lahayd aada soo xajin lahayd, waxoogaagaasi macnaha waa min baabi tabac, dhib malaha macnaha. Sidaas wey. Waxaa la yidhahdaa yacni niyada sideedaba haddii labada yacni laba shay ay niyada ku tartamayaan oo si siman ay ugu tartamayaan, shay dunyawiya iyo shay ukhrawiya, Ilaahay dartii iyo shay kaleetaa ku tartamaya waana u siman yihin, shaygaas waa baatil. Cibaade hadduu yahay waa baatil, istustus iyo waxbaa ku jira. Ama ma ahe Shayga haddii niyada qurbiga iyo alla u dhowaanshuhu ay xoog badan tahay, tan kaleetuna ay daciif tahay oo tabar daran tahay, niyad dunyawiyana ay tahay, dhib malaha. Sidaasay macnaha waxa way culimmadu yidhahdaan aayaddan inay macnaha u daliishadaan. Kadib baa waxaa lagu yidhi Carafo markaad ka soo noqotaan oo ka soo gadoontaan, Ilaahay waxaad ku xustaan cinda almashcari alxaraami. Mashcarka calaamada la yidhahdaa xurmada leh ee la xurmeeyey, waxaa laga wadaa Musdalifa. Markaad Carafo ka soo laabataan oo aad maalintaa ka soo guddoontaan, garab gobolku markuu dhacaa laga soo dhaqaaqaa. Salaadii maqribka oo la dibdhigay iyo cishaha labadoodaba waxaa lagu tukadaa Musdalifa lagu tukadaa. Habeenkaa 10aad ee ciidda ah Musdalifa la baryaa. Musdalife habeenka markuu waagu baryo, labadaas salaadood markii lagu tuko, salaada subaxna lagu tukado, markay si fiican dhulku u iftiimo ayaa laga soo dhaqaaqaa oo Mina la yimaadaa. Markaasaa jamaraadkii iyo la sameeya. Marka waxa weye mashcarulxaraamka Musdalifa laga wadaa, halkaa Ilaahay ku xusa subxaana wa tacala markaad Carafa ka soo laabataan wey macna. Siduu Ilaahay idiin hanuuniyeyna Rabbi subxaana wa tacaala u xusa, maxaa yeelay baadi baad ahaydeen intuusan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkaa isagaa idiin keenin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasna waxaa lagula hadlayaa Quraysh, oo waxaa la leeyahay meeshay dadku ka soo butaaceen oo Carafo ay ka soo laabteen, dadka waxba lama dheeridina, meeshaa idinkuna ka soo laabta oo halkaa gaadha baa lagu leeyahay. Sidaas weeyaan, dembi dhaafna Ilaahay weydiista, Alla waa midkii dembi dhaaf oo naxariistay. Saasaa Rabbi ku leeyahay subxana wa tacala. Marka ifaadada waxaa la yidhahdaa faada almaau baa la yidhahdaa biyaha markaad biyaha weelka markaad biyaha ku shubto ee biyuhu intay ka tambataan dhinacyaha ay ka butaacaan ayaa la yidhahdaa faada, saasaa la yidhahdaa. Ama waxaa la yidhahdaa webigu markuu butaaca, shaygu markuu tan dhaafaa la yidhahdaa macna. Butaacaasi waxaa laga cabiraya markaad aragto dadka Carafo markay ka soo dhaqaaqaan galabtaa iyada oo macnaha waxa weeyaan maqribka ay soo dhaqaaqaan, yacni waxa weye butaac wey. Aad baad ula tacajubi macnaha waxa weye khalqiga Ilahi, yacni dhul bannaan oo ka buur ka buur ah ayaa siiga kacaysa mooye wax kale ma aadan arkaynin macna. Marka butaaca saasaa looga cabiraya, halkaa ka soo butaaca. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya an tabtaquu inaad qalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, oo ribxi iyo faa'iide inaad raadisaan, ganacsi iyo xoogaha badeeca. Fa idaa afadtum markaad soo burqataan ood soo butaacdaan min Carafaatin, Carafo markaad ka soo butaacdaan oo maalinta sagaalaad ka soo gadoontaan habeenkeeda, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, calaamadda xurmada leh agteeda oo macnaha laga wado Musdalifa, halkaa Ilahay ku xusa. Dikrigaana ama waa salaadaha lagu tukanayo ama waagu markuu baryo nabigu intuu istaago yuu tahliisha iyo tasbiixda iyo aad u badin jiray. Qoraxdu intaysan soo bixin laakiin si fiican u iftiintay buu markaa nabigu soo dhaqaaqi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey, wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hortii lamin addaaliina kuwa lunsan baad ahaydeen. Uma markaa kadib afiiduu soo butaaca min xaysu meesha afaada annaasu dadku ay ka soo butaaceen. Sidaa haddii la yidhaahdo Carafa la yidhaahdo oo Quraysh lagu fasiro waa tafsiir. Tafsiir kaloo Ibnu Jariiri ay dooranayaan baa jiro. Uma afiiduu ka soo butaaca min xaysu meesha afaada annaasu dadku ay ka butaaceen oo Musdalifa ka tagan. Ilan Carafa horey looga soo hadlay, meesha laga butaacayo laga dhaqaaqayo waa Musdalifa. Musdalifa ka dhaqaaqa, naaskana markaa waxaa lagu wadaa Nabiyullaahi Ibraahim. Ibraahim iyo dadkii idinka horreeyey siday uga butaaci jireen Musdalifa, Musdalifa ka dhaqaaqa. Sidaana macnaha mufasiriinta qaar ka mid ah tafsiir yaa dooranaya. Sumaduna labadaasay kala raacaysa. Wastakfiru llaha alla dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alla kafuurun waa midkii dembi dhaaf raxiimun oo naxariistay. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan, halkana waxa weeye markay xajka gutaan ayay aabbayaashood ammaani jireen. Markii Mino inta laysugu yimaado suuqaqii furan yihiinoo meeshaasi wax walba la keeno oo gabay meesha intay shucaradoodii yacni nin alla ninkii gabay yaqaaniyo aftahanada intay isugu keenaan ayay odayaashoodii iyo nin walba qolo walba qoyskay ka dhashan iyo odayaashiisu way ammaani jireen. Annagaa idinka fiicano, sana hebel baanu ree hebel ka adkaanay, annagaa idinka fiicano, gabayaagii hebel ahaa baa naga soo baxay, ilaa wax kale meesha kuma hayaan. Iyada ahayd baa halkana lagu tacliiqinaya. Fa idaa qadaytum haddii aad gudataan manaasikakum acmaasha xajka haddaad gudataan, acmaashiina xajka haddaad gudataan, fadkuru llaha alla xusa ka dikrikum xusitaankiinnii oo kale aabaa'akum aabayaashiin aada xusayseen, sidaad aabayaashiin u ammaani jirteen oo kale Ilahay u ammaana. Aw amase ashadda mid daran dikran xagga xusitaan, ama xusitaan kii aabbihiin ka daran oo ka fiican alla xusa subxaana wa tacala, oo ku bedela xusitaankii iyo ammaantii awowyada ammaanta Rabbi subxaana wa tacala ay xusitaankiisa ku bedela. Fa min annaasi dadkay ka mid yihiin man yaquulu qolo odhanaya, kuwo odhanaya baa ka mid a, rabbanaa rabbigana wa aatinaa waxaad na siisaa fi dunyaa adduunyada na sii, Ilaahu adduunyada wax na sii. Waxay codsadeen lama sheegin.
Wamaa lahu, laakiin adduunba mar hadday codsadeen waa un adduun. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhare dhexeeda min khalaaqin wax dheefa kuma leh. Kaa adduunye uun codsaday adduunun buu leeyahy, waa intii looga qoray weliba. Wa minhum dadkii waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbiganow aatinaa waxaadna siisaa fi dunyaa adduunyada dhexeeda xasanatan xaalad wanaagsan nagu sii, yaani nabadgeliyo iyo caafimaad iyo diin iyo hanuun, intaaba ilaahay isugu kaana dar. Waa midaas wanaagga la sheegayo, waa wanaagga adduunyo. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan, ilaahu xaalad wanaagsan iyadana nasii, waa jannada iyo rabbi oo wejigiisa la arko. Waqinaa allowna ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Qolyana saasay odhanaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday nasiibun dheef bay leeyihiin, mimaa kasabuu oo mimaa shay ka mida kasabuu ay shaqaysteen, wixii ay shaqaysteen xaggiisa dheef bay ka leeyihiin, ama waxay shaqaysteen dartii bay dheef ku leeyihiin. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Macnaheedu waxa weeye markaad acmaasha xajka dhammaysataan dikriga rabbi badiya subxaana wa tacaala, oo aabbayaashiinnii aad ammaani jirteen eed isugu faani jirteen, faankii intaad meesha ka saartaan iyo ammaantii awowyada rabbigiin subxaana wa tacaala xuskiisa badiya xajka markaad dhammaysataan, ama xuskii awowyada mid ka fiicanba rabbi ammaana subxaana wa tacala oo ka daran. Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu sheegay dadku waa laba qaybood. Qaybi adduunye unbaa uba xisaabsanba, aakharo wax la yidhahdaba jadwalka uguma jiro. Hadday ilaahay wax weydiisan iyo hadday waktigooda meel ku bixin iyo hadday dadaal dhiibayaanba waa siday adduunye u gaadhi lahayd. Qolana waxaa isugu dheeli tiran adduun iyo aakharaba waa ku xisaabtamaya, si isu dheeli tiran bay adduunkana u rabaan, aakharaduna waa uga weyntahay oo adduunka agtii adduunka aakhara uga weyn. Qolyaha hore ilaahay subxaana wa tacaala waa eedeeyey oo wuxuu ku yidhi aakhara wax u yaalla ma jiro, aakhara wax u yaallay ma ay jirto. Qolyahan dambena rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay waxay kasbadeenee shaqaysteen bay wanaag ku leeyihiin, waxaa rabbi ay weydiisteenna rabbi waa siinaya subxaana wa tacala, aqu adduun iyo aakhara maca. Marka qolada dambaa ammaanan. Nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh ducooyinkuu ku ducaysan jiray bay ka mid tahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Sidaa daraaddeed diinta islaamka shumuuliyadeeda waxaa ka mid ah waxay isu dheeli tirtay labada nololood ee labaduba run yihiin. Nolosha adduunyadu waa runoo waa dhex joognaa, nolosha aakharana waa dhab oo way imaanaysaa, labadaba waa isu dheeli tirtay. Tanna dheeftaada ka qaado, taana dheeftaada ha dayicin, saacatan wa saacatan yaa xandalow. Adduunka ha u gu'inoo suufi duurgala ha noqon, aakharaha intaad yaan u go'ayaa intaad tidhaahdo suufi duurgala ha noqon oo adduunyadaadii ha ka go'in. Aakharan ama macnaha waxa weeyaan adduunye intaas u go'do, maadii adduunye caabudo, shilinka caabudo, diinna aan war ka haynin, aakharana abeen u xisaabsanaynna ha noqonina. Waxa weye si isu dheeli tiran mid walba xaqay leedahay si wey macna. Sidaasaa lagaa doonaya oo diintu saasay isugu dheeli tirtay. Fa idaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum acmaashiinni xajka haddaad dhammaysataan, fadkuru llaha alla xusa ka dikrikum xusitaankiinna oo kale aabaa'akum aabbayaashiina aada xusayseen, aada ammaanayseen, aada faanayseen. Ow amase ashadda mid daran dikran xagga xusitaanta, xusitaankii aabbayaashiina aada xusayseen mid ka daran oo kale alla xusa. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yaquulu kuwa odhanay rabbanaa rabbiganow aatinaa waxaadna siisaa fi dunyaa adduunyada dhexda, fi dunyaa adduunyada dhexeeda wax na sii. Wamaa lahu uma sugnaani kaa adduunka uun alla weydiisanaya fi laakhirati aakhira dhexeeda min khalaaqin wax dheefa kuma laha. Waa dadku say u badan yihiin, mid macnaha adduunye tuugahaya mooyaane mid aakharo tuugahayaba waa yari. Wa minhum dadkii waxaa ka mid a man yaquulu ku odhanayaa ka mid a rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexeeda xasanatan mid wanaagsan ilaahu nasiib. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan mid wanaag. Xasanada adduunku waxa weeye waa adduunka ilaahay inuu macnaha waxa weeyaan dadka baahidooda kaa kaafiyo, caafimaadna ku siiyo, carruurna ku siiyo. Intaasoo dhanna waxaa ka weyn islaamnimo iyo diintood ku dhaqantood barato ilahay inuu kugu nimceeyo. Xasanada adduunku waa midaas wey, cilmi iyo camal naafica wey. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan, xasanada aakharana waxa weeye ayaduna waa jannada rabbi subxaana wa tacaala iyo ridihiisa iyo cadaabkiisa ka badbaado wey. Waqilaa allowna ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Marka adoo weel weyn wax ku tuugi kara oo rabbigaa ku baryi kara weelka la iskula cidhiiriyo, adduunye keliyata maxaad u baryi? Maad weelka weynaysatid? Hala weynaysto weelasha ilaahi subxaana wa tacaala, aakhare xaggeeda ha loo bato, dhankaasay nolosha abadigaa jirtaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef ayaa u sugnaatay.